Gudoomiye, hore waxaad u sheegtay in waxa weeyaan lagu waxa weeyaan suuqa lagu dilo, weliba labada indhood lagu dhufto xildhibaan Maxamed Abiib. Iminkana waxaad leedahay xadhiggiisa sax baan u arkaa. Arrintaa laftigeeda adigu see u aragtaa?
Soo ku sheegay, wax kale ka hadlay, anigu taydan ka hadlayay. Waa anigu sax baan u arkaa baan ku yidhi. Ama isaga noqo ama kale.
In la dilo, la xidho xildhibaan Maxamed Abiib, ma sax baad u aragtaa?
Dilitaan ka hadli maayo, xadhig baan ka hadlaya, xadhig baan ka hadlaya. In la xidho waa dariiq sharciga haddii loo maro, wax saxa lagu hayo isagii mid kaleba, sax baan u arkaa. Haddaan laakiin wax saxa lagu xidhin oo si saxa aan loo xidhin ama dariiq sharciga loo raacina, anu dee ilaa imka maan baarin. Xiraaliye wuxuu yidhi waxaa lagu hayaa dembigu gacanta kula jiray. Daahir haddii lagu khaldamayna waa khalad baan u arkaa, hadduu sax yana sax baan u arkaa.
Haddii dembigaasi ku caddaan waayo oo waxa weeyaan xukuumad ahaan ama xeer ilaalintu ay ku caddayn weydo arrintaas, gaf iyo sharci waxa weeyaan jebina waddanka ka gasheen, ummadda ma ka raali gelinaysa?
Xukuumaddii xeeraalinta waa kala laba. Xeeraalinta xukuumadda kama tirsanaa, institution gaar waa tiirka saddexaad weeye. Waa baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka, bahda garsoorka ka tirsanta. De marka xukuumadda hala soo korinaya, bahda garsoorka la qabo, isaga weydii, xeeraliyaha weydii, waraysi ugu tag, isaga malaa taa ku habboonay. Xeeraliyaha guud ee qaranka waa nin kaaga jawaabi karaya waxaad weydiiso. Daahir isaga weydii ilaa anigu xukuumadda anigu kama tirsanin, bahda cadaaladda kama tirsanin.
Guddoomiye, in badan waxa weeyaan waxaad ka aragtay saxaafadda iyo weliba waxa weeyaan baraha bulshada hubka keliya lagu adeegsado ama waxa weeyaan lagugu dhaliila uu yahay Xinif. Muxuu 2008-dii Burco ka sameeyey? Arrintaa dadku way isweydiiyaan. Bal maanta arrintaa iska soo afmeero, bal waxaa 2008-dii dhacay bal noo sheeg, guddoomiye.
Waan soo afmeeraya. Hadday jawaabteeda kusoo afmeermayso, waan soo afmeeraya. Horta 2008-dii weli waxaan filayaa inanku inuu raaciyey berigii shirkii Burcaad ku qabanaysay, sidaa maya, saasuu raaciyey. Shirku wuxuu ahaa shirkii golaa dhexe, guddiisa qabanqaabadana ka mid baan ahaa. 2008-dii waxaa laga joogaa 16 sannadood. 16 sannadood waxaa la ogaan waayey ee one day soo bixi waayey ee la sheegi waayey 2023-kii inaa ay ogaadeen sheegay maxay tahay? Inay mala awaal iyo been tahay nin waliba u arkaya, wax qarsoomaa ma jiraan. 16 sannadood waxa qofna sheegi kari waayey. Hadday wax dhacaana isla markaaba dadku uu sheegaa, ma qarsoomo. 16 sannadood waxa la ogaan waayey ee ina Abi uu 2023-kii ogaaday, anugu waan la yaabanahay. Waa qodob. Waxaase igu maqaalaa in Abi qolyaha weydiiyo war 2008-dii muxuu sameeyey? Waxaan horta waa maxaad qarisaa? Muslimiin wallahi inaan mid garanayne. Maalintii igu yidhi yaa burma eesh dakhalag bayna dusuud ayaan garan waayo. Kan xildhibaanka la yidhaha Sokeeye ayaan weydiiyo, isna wuu la joogay, ayaan weydiiyo ku yidhi niyo muxuu igu yidhi? Wuu ku caayay. Dabeedna kelmadda waan iska soo tuurin buu yidhi. In Abiib isagaa laga rabaa bal inuu sheego. Anigu waan sheegay 2008 wuxuu sameeyey anigu, idinkana waa idin sheegaya, horena waan u sheegay. Iyagoo sagaalaaba ayay ina yar kufsadeen, iyagoo sagaala kufsi wadareeda baa loo xidhay, xadhiggii waa loo iibiyey. Anuu taasaan caddaynaya, balta kale ha sheego isagu, kiisaskiisa maxkamadaha yaallaan. Bal anuu tiisa waan sheegay, tayada ha sheego.
Laakiin arrintaas Arrintaas waxa weeyaan miyaan ahayn ku xadgudub shakhsiyadeed iyo waxa weeyaan arrin aan ahayn inaad iminka waxa weeyaan ku eedeysay?
Waar inoo kaadi, adeer. Weliba aniga been afar buu daray, iftiraa buu daray weliba tayada. Anigu mid sheegay, waxaan u sheegay inuu caddeeyo tayada, inuu sheego.
Laakiin ma ogsoonta inaad xildhibaankaas iyo muwaadinkaas aad dembi ka gashaado?
Maya, kama gelin. Dee waa cadda, maxkamadahay taallaa oo indhahaanu saarnay, waa cadda. Isagoo aan qaangaar, waniga qaangaarba mu ahayn, ciyaalka yara meela gidaarada wax ku kufsan buu ahaa.
Marka waxaad leedahay labadii
Waana waa loo kaadi, waana loo xidhay, carruurtii la qabtay oo la edbinayey, waana loo iibiyey. Maalintaas ahayn 12 bay ahay, 9 bay ahayd.
Laakiin lama iibiyo waxa weeyaan cidda geysata waxa weeyaan
Waa caruur buu ahaa, ilmo yar buu ahaa, la qaangaarba mu ahayn.
Waay, marka waxaad leedahay, guddoomiye Xinif, arrintaas 2008-dii ee Burco lagugu eedeynayo waxba kama jiraan oo arrintaas.
Waxaan ku leeyahay 16 sannadood wax qarsooma ma jiraan. One day baanay qarsoomin, one day baan shay qarsoomin. 16 sannadood maxaa qarsoonaaye maanta la ogaaday ee qof keliya ogaaday, weliba oo weliba xidhnaa oo weliba qaangaadh aan ahayn wuxuu ogaaday waa maxay?
2 sano ka hor meeshii cadowga khawaarijta ah ee aan la dagaalamaya ay joogeen iyo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo adduunka iyo cabsidii laga qabay Dowladnimada Soomaaliya inay halis ugu jirto khawaarijtaas. 2 sano kadib, fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo iskaashanayay, maanta cabsidaasi meesha ayay ka baxday. Waxaa laga hadlayaa inta bilood ee khawaarijtu ay sii jiri karto iyo ciribtirkooda unbaa laga hadlayaa maahane, maanta khatartoodii runtii waa la yareeyey. Dabcan wasaaradda amniga oo hawshaas dalka u qaabilsan baa xogta haysa oo dadka Soomaaliyeed horena ula wadaagtay, haddana ula wadaagi doonta. Laakiin runtii waxaan ognahay oo dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, tusaale markaan u soo qaadano marin habaabintii khawaarijtu ay faafinaysay 2 sano ka hor, oo ay lahaayeen idaacado furan oo la dhegaysto, oo ay lahaayeen websaytyo la yaqaano oo dadku ay si caadiya u booqdaan, oo ay lahaayeen muxuu ahaa social mediaha ama baraha bulshada oo joogitaan ballaaran ay ku lahaayeen, in maantay intaasiba aanay jirin, fadliga Ilaahay, oo maantay fariintoodii iyo beentoodii iyo brobagandadoodii ay meesha ka baxday. Taasina ay keentay in dadku ay nafisaan, cabsidii inay ka baxdo, inay isweydiiyaan war waxa aan ku sugnayn maxay ahaayeen, inay ku dhiiradaan in dagaalka khawaarijta ay si muuqato uga qayb galaan. Maantana si aan cabsi lahayn dadka Soomaaliyeed ay uga hadlaan oo ay ugu hor yimaadaan fikradaha khawaarijta, halkii sanadahaas aan sheegnay ka hor ay adkayd in la helo qof awoodo inuu ku dhiirado inuu fikradahooda diido, maantana inay noqotay arrin dadka Soomaaliyeed ay ku tartamaan ee wax ka sheegooda iyo dheelacayntooda iyo naqdintooda afkaarahooda foosha xun, taasoo runtii ka dhalatay dagaalkii qaybaha kala duwan ahaa ee dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay khawaarijta la galeen. Waxaa sidoo kaleeta arrintaas ka dhalatay in dadku ay go'aansadaan inay xoolahooda u diidaan cadowga khawaarijta, oo aada og tihiin wixii ay samayn jireen iyo maanta meesha ay joogaan, in ganacsatada Soomaaliyeed ay akownadoodii ka xirteen, inaanay bangiyadeennii iyo sistamkeennii muxuu ahaa dhaqaalaha aanay dhex mari karin oo aanay ku dhex jiri karin, ku dhex jirin, in la jaray tubooyinkii uga furnaa dekadaha iyo ayraboorada oo meesha ay ka baxeen, oo maanta dekad ay canshuuraan iyo ayraboor ay canshuuraan midna muxuu ahaa aanay jirin, iyo system ay canshuur ku qaataan inay ayaga oo dhuumanaya qof wax ka dafaan maahane. Sidaasoo kaleeto sidii aad arkayseen in hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladdu ay soo faagayaan oo ay soo bandhigayaan qasnadahoodii iyo dalaaliintoodii iyo dadkii u shaqaynayey oo maxkamadaha taagan, oo aad arkaysaan iyagoo cadaaladda hor taagan oo qiranaya xumaantii iyo foolxumadii muxuu ahaa ay ka shaqaynayeen. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa fursaddaasna soo gaarsiiyey. Waxaan uga baxayaa halkan inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan baaq u diro dadka Soomaaliyeed oo aan u sheego waddankeenna haddii mushkila ay ka jirto gude iyo dibad intaba, barsentajka ugu ballaaran waxaa iskale khawaarijta. Wax ay toos u sababeen iyo wax ay si dadban u sababeen waayo dhibaatooyinka waddankeenna ka jira. Haddii adeeg xuma jirto oo dadka Soomaaliyeed uuna adeeg dawli ah gaaraynin sida ay u rabeen uuna u gaaraynin, caqabadda koowaad ee in adeeg uu gaaro dadka hortaagan waa khawaarijta. Haddii dowladnimadeennu ay jilicsan tahay oo ay dhutinayso oo caqabado ay haystaan, cidda hortaagan ee koowaad inay dowladnimadu xoogaysato waa khawaarijta. Haddii dibadda nala kaga soo duulayo oo dalkeenna la waxyeelaynayo, marmarsiyaha koowaad ee dalkeenna loo isticmaalo oo lagu soo gambado waa jiritaanka khawaarijta. Haddii dhibaatooyin kaleeto dadka ay haystaan oo dadku cadaalad darro tirsanayaan oo adeeg xumo tirsanayaan oo dhibaatooyin cabsi tirsanayaan, waxaasoo dhan qofka Soomaaliga ah haddii uu intuu fakero kulkuleetar qaato oo uu fiiriyo salka mushkiladda qof qof noo haysato, guriguri noo haysato, deegaan deegaan noo haysata, maxaa sal u ah? Meel kasta waxaa kuu soo baxaya inay khawaarijtu tahay xididka ama birta dhulka ugu mudan ee cadowga uu ku taagan yahay. Mar kasta oo ay liicaan oo aan jebinno, waa mar kastaoo dowladnimadu soo kacdo, waa mar kastoo adeegu soo kaco, waa mar kastoo nolosha dadku ay soo noqoto. Dhulkii laga xoreeyey bal soo arka maanta noloshu sida ay tahay, Xaradheere iyo Aadan Yabaal iyo Ceeldheer iyo muxuu ahaa Afmadow iyo deegaanada la midka ah maanta.